Hadha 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 hadha. Aadan Madoobe marka wuxuu noqday sidii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale, lankii oytin hoosaadka reebti. Doctor Ayuub markii la dilay heese badan buu u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Lankii oytin hoosaadka reebti." Dadka qaar koray u ooyaan, qaarna hoosay. Aadan Madoobe marka qaabuu u dhigu waayey, lacagtiina way ka maqan tahay, wuuna xanaaqsan yahay, hoosuu u ooyey. Soomaan 26-kii Juuna la gaaray, booskiisii Firdhi Xasan isagana waa loo gooyey. Anina makiinkooya Cabdi Xaashi oo awalba ma arkayse dirqi Aadan Madoobe uu ku keeni jiray, "Godoomiye, meeshaas ha imaanin," uu yidhi. "Haddaa Sacuudiga ka timaaday, ha imaanin, yaa lagugu samaynine." Aadan Madoobe "Anna makiinkooya," uu yidhi, "anna maku imaanaye." Nin baa hadda kahor waxaa layidhi macnihii saca muday, geeskuu geliyey, dabaduu gees ka geliyey, xaaruu ku sii daayey. Ha maagaa ii durtuu yidhi, "Adna xaarkaygii la tag." Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "80-kii kun ma goosatay?" "Haa." "Anigana sawirkaaga iguma dhacayahe, 26-ka Juun aday ku taallaa." Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Markii dambe Firdhiyo waa tuu keenay Daaroodkii uu necbaa oo maamul goboleedna u diidanaa, mikrofonka waa tii uu dhiibay. Markhaati ma ka haydeen? Sheegada. Waxayga wax documentary ah waay, wax isa saarsaaran waay oo articulate ah. Waayahay, Aadan Madoobe wuu gooyey sooman. Haa, xafladdii Xasan waa lagu cidleeyey. Cabdi Xaashina uu maqanya, Aadanna uu maqanye. Xasan keligiisaa meesha isku arkay, Firdhiyuu ku cabirtay soomaan, wuxuu sheega male. Maalintii xigtay Cabdina laguhu ka soo qabtay, Aadan Madoobena laguhu ka soo shumiyey. Raalli ahaa. Waxaa lagu yidhi: "Aaway 80-kayga kun?" Aadan lacagta aad u jeclaya, ma ogtahay? "80-kayga kun aaway?" Niya wuxuu yidhi: "80,000 diyaaradan gadan rabaa, kuma siin karo, laakiin wax la'aan kuma dhigayee, bal horta tookadan iyo camir." 1-da Luuliyo habeen waxaa la yidhi Jawaari ayaa muusiga loo joojiyey soomaan. Jawaarigii ay markii uu dhintayna muusig ay ku dultumeen, fiiriya, ee haddana waxay dhaheen muusiga isaga dartiisaan ugu maamuusnay, macnaa aan uga joojinay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaa ka warran. Su'aal baan ku weydiinaa marka: 1-da Luuliya habeen dhaaf ma dhigteen? Aadan Madoobe ma ka soo qayb galay? Aadan Madoobe hadalka uu yidhi maxaa ka mid ahaa? Ma yidhi mise ma dhihin brobaganda beenay wadaan? Maalin kasta waxayna leeyihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha isdagaalay, inaan isla jirno aniga iyo Madaxweyne Xasan baa la diidan yahay. Maxaa ka keenay warka? Sidaan ma aha, bal wax yaraan dhegaysano.
Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo baraha bulshada. Markaa fiirisid runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga hanaagsan yihiin: war Ahlimadoobe iyo Xasan Sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, aniga lanoola dagaalamaya. Xukuumadda ha soo jeedi.
Haye, Aadan Madoobe ma yiri marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobaa iskhilaafay ayay nagu borobagandaynayaan dadka baraha bulshada? Sidaa afkiis ma ka yidhi? 26-ka Juun ma maqnaa? 1-dii Luuliya ma yimaaday? Isaga afkiisa ma ka leeyahay dadka qaar Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa iskhilaafsan bayna leeyihiin? Hadha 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 hadha. 26-ka Juun 80-kii kun macnihii u maqnaa, diyaaradaa ku gadanaa la yidhi. Haddana maalintii xigtay markii Xasan cidlo uu isku arkay ayaa lasoo toogtoogay Aadan. 80-kii waa ku siinaa lama dhihin, laakiin waxbaan ku siinaa la yidhi. Waa lasoo sasabay. Hadda marka 1-da Luliya saasay ku kulmeen. Warka articulate waaya, iskama dhahay aniga. Waxaan waxa ka keenay Aadan Madoobe waa sidaas. Intaas waa iga haysaa.
Kow, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qabanaya? Haa. Ma rabaa inuu qabto? Maya. Laakiin ma qaban doonaa? Haa. Sandulle, sandulle qof iyo cod buu qabanayaa? Maba rabinba. Qof iyo codna ma laga yeelaayo, mana qaban karo. Muxuu qabanayaa? Teendhadii. Balaankiisi hadda ugu dambeeyey wuu quustay Xasan. Wuxuu rabaa teendhadii inuu doorasho macnihii tago, waana meesha uu ugu necab yahay isaga iyo saaxiibadiisa Fiqi iyo teendhadu waa toogashay dheheen. Laakiin sidee buu rabaa? Wuxuu doonayaa Axmed Madoobe doorashadiisu wuu qabsanayaa hadda. Lafta Gareen guddiga unbuu soo tuuri doonaa. Axmed Madoobe dastuuraa la furay iyo howlahaasuu ku jiray soomaan, sidaan hore kugu sheegay, maantana wuu furay. Axmed doorashadiisuu qabsanaya, laakiin Lafta Gareen dastuur furid uma baahna. Isaga waxaad ka warheli doontaan guddiga doorashadoo lasoo tuura. Ninka la leeyahay Guudlaawe, isagana macnihii dadkaas hadday qabtaan anigana waa qabsanayaa, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashada in loo daayay u badan tahay, macnihii doorasho ha qabsado ama yuusan qabsan, in Xasan uu iska daayay u badan tahay. Awalba isagaa weerar ku ah, dagaalada ku furay. Maxaa loo daynayaa? Waxaa loo daynayaa dadkii Xasan uu watay ee meeshaasi uu la rabay Qoorqoor inuu ku bedelo oo dhan uu la rabay, wuu ka aamin baxay. Kow, Mahad Salaad buu ahaa. Mahad Salaad intuu meesha qabsan lahaa, Qoorqoor inuu u joogaa u dhaanto Xasan, because Xasan iyo Mahad meel fog bay kala gaadheen. Waxaa loo ordaayana waa xildhibaanada soo socda. Baashu waa siyaasad. Liibaan Shuluq macnihii Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasu ku xidhay. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekhna la isma tuso. Xasan Cali Khayre waa ninka hadda Ilhaan Cumar ammaanaya, gabadha Raxweyn ee Majeerteenka laga dhigay oo Kongareeska Maraykanka ku jirta oo reer Baydhaboodka ahayd. Way kala dhaqaaqeen. Waayahay, hadday noqoto Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka noqdo Abshir Bukhaari ma rabo. Liibaan Shuluq inuu ka noqdo ma rabo. Maxamed Xuseen Rooble inuu ka noqdo ma rabo. Maryo dhiiglay kala furteen, dagaal sokeeye hoose. Saa awgeed marka Qoorqoor oo aanay isjeclayn iyo Xasan, Qoorqoorku wax dhaama ma leh, ha iska joogo ama ha ku dhinto ama qarax, sidaasay ka tahay. Qoorqoorna arrintiisa waa kuu sheegay. Okay, Xasan doorasho noocuu rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wuxuu rabaa, maadaama teendhadii la imaanayo, labadii meelood in gobol walba doorasho lagu qabto. Tusaale ahaan, stateka Maryland waxaa lagu qabtay doorashada Baraawe iyo Baydhabo. Xildhibaanada waxay ahaayeen macnihii xildhibaankii 101 ergaa soo dooranaysa soomaan. Sidii in lagu qabtuu rabaa, laakiin awal xildhibaanka beesha Eelaay waxaa soo dooran jiray 101 ergo oo qabiilka Eelaay ah, 101 ergo oo qabiilka Geladi ah, sidaasay ahayd. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa in qabiilka laga baxo, sida uu wax ku rabo doorashada dalban dadban. Sidoo kale labadii meelood yaa in lagu qabto waxba kama qabiyo, laakiin wuxuu doonayaa, tusaale, Digil iyo Mirifle waa meeqa qabiil? 40 qabiil soomaan. Wuxuu rabaa in ergadii hadda soo dooratay xildhibaanada Maryland meeqay ahaayeen? 6000 iyo jarjar soomaan. Ilaan haddii halkii xildhibaan 103 erge ay soo dooranayso, toddobaatameeye xildhibaan waa 6000 iyo jarjar, saan u malaynayo qiyaastaydii soomaan, 7000, 8000, waxaa rabta ku sheeg. Wuxuu rabaa Xasan Sheikh qabiilaadka dhan in laysku qaso. Tusaale ahaan, Eelaay 101 ergo ayaa dooranaysa xildhibaanka soomaan. Liisaan la kadaalika, reer Dumaal la kadaalika, macnihii Hariin la kadaalika, Gasaaro Gude shanta saas. Marka wuxuu leeyahay xildhibaanka Eelaay haddii tusaale waay la dooranayo, 101 erga ma dooranayso oo Eelaay ah. Yaa dooranaya? Waa laysku qasayaa kulli. Xildhibaanadu way soo safanayaan. Digil iyo Mirifle inta qabiil ay tahay ergooyinkooda laysu keeni. Hadda ma fahmaysaa? Laysaan meeqa xildhibaan ay leedahay? Intaas.
Hariin.